Mid maahan. Shalay waxaa la ceydhsanayay oday yidhi anu Soomaaliya aan aqaana, meel kastoo kilibkiisa yaallaa. Marka qooxa diineed ba ka kacay oo yidhi annaga yuhuud halkayga ma soo galay, ictiraaf iyo warkaa reer sheeg sheegaysan annaga naga daay, yuhuud see waddankayga u timiday? Marka waxa weeye Sacuudigana shaqadiisaa qabsado. Waxaan leenahay dadkaa waan soo dhaweynaynaa. Reer waqooyi baryow, wixiina halkiina usoo farxada, soo qaqabta, ma maqlaysa? Ku hubeeya weliba oo lacaga u shuba. Hubaad nagu siinin, hubaad nagu siinin, no, no, no. Ku hube, maxaa lacagta u shuba, ku kiciya, ma maqlaysiin? Ku kiciya cadowga baase meesha noo soo gale, uqdada qabee. Ciro ma ciro waa adeegsanayaa. Marka Danina waan arkaya wuxuu lahaa, Daniyow, waqti uu fandhaal kala dhacay ayaa madaragta soo neefsanaysaa. Waan ognahay inuu Imaaraad waddanka ka baxayo, waddanka Imaaraad inuu ka tagayo waan ognahay. Daniyow, waxa kaa hadlisiiya annagoon ognahay Imaaraad dalku ka baxaya, Xasanna maayna isagaa baxaya, danihiisii wuu fushaday. Runtaan ii sheegay Soomaaliye, Imaaraad shaqaa loo soo diray, shaqadii buu ku dhex dhamaystay, wuu baxaya adeero ya.
Inoo soo gaabi, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi, dad badan baa sugaya. Inoo soo gaabi.
Waa kuma Imaaraad shaqadii la uu yidhi waan kaga takhalusayaada, waan burburinaya walaa, shaqadiisa wuu dhamaystay. Israa'iil ba meesha uu keenay, shaqadii wuu dhamaystay, u baxaya Imaaraad. Saa ma ogidino? Saa u ogaada, Deni bilaash iskama hadlin. Marka waxa weeye Xasan, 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 Xasan oo daacad matiida horta adigu soo cadaynayaho Kuna socda ilmaadeero.
Xasan. Xasan waa Garanaya Xasan, garanaya. Burco culimaa ka kacday baa tidhi.
Adeer, naga soo inoo qaybiya Baarka.
Burco. Burco, okay, Labeera, iisoo koob.
Maya adeer, waan dhameeyey dee anigu. Anigu
Haye, waaye, okay, Mawliid baan siinayaa.
Waxa weeye garyaqaano, waa ku salaamay adigu intayna dhegeysanaysa.
Waa kaa.
Waxa weeye adeer, waa dee tobigaaga waa isku dhexyaac, aan waxba kama soo gaadhin.
Iyar joog Mawlido, Mawlido, iyar joog. Muxuu yidhi?
Maxaad ka hadlaysaa?
Delo Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geele, saa igu joog Mawlido.
Inaad waa dhamaysay.
Ismaaciil Cumar Geele waa laandheera, laandheera dhalay, waa nin Ciise ah. Annaga ku fasaxnay inuu geyga Afrika laa madaragtay xilihiisa ku dhex laaqo. Halkaana wuu fadhini 10 sannadood oo kalena wuu nagu daranaa, 100 sannadood oo kale kursigaa uu noo fadhini. Idoor qalbada nimud aabihiin wasay seed yeelasi.
Is okay wey.
Haye. Waaye, haye. Waaye.
Halkaa uu fadhin dee.
Komitiga lama eege.
Waan ugu celinaynaa.
Bas weeye, bas weeye.
Commentiga iska dhaaf.
Okay, Labeero.
U socda ilmaadeerayaal.
Labeero, okay.
Maya, hoosta laga barooranaya yaa dhimasho leeyihiin furuqa meesha
Inaga daa inaad dee
Maara komitiga naga daadee komitiga.
Maya, hoostii bay caytamaya meerka si Mawlido.
Dee commentiga naga daa inaad ba iska dhaaf commentiga, lama waa u qoraadba u qor u qor.
Labeero, waa dhamaysatay oo xilligaagii. Okay, okay, ku soco Mawlidow, waa isku dhexyaac kow dheh.
Dee Waa isku dhacyaa kowdhe. Waxaan ku yidhi horta garyaqaanow.
Wax update oo aan haysaa ma jiraa?
Maya, hawl horta waa iska badan yihiin kowdhe. Waxa weeye odaygii dhaadheerana waa ku waxbuu ku weydiiyey oo anigu waa ku dhegeysanaya, waxaa tiri waa isku joojisay. Waxa weeye horta anigu waxaan arkayay Siciidani oo hadlay, ma hadline, warar laga soo meelaha laga soo qorqorayo. Warkaas inuu been yahay iyo run inuu run yahay ciddii inoo cadaynaysa ha sheegto, isagoo leh waxa weeye Xasan Sheekh baa dhulka kala goynaya. Waxa laga soo qoraya sheegaya. Khatarta ugu weyn waa Somaliland, dhulkaygii bay sheeganaysaa. Marka arrintaas inay run tahay inuu dadka been loo soo gelinayo, waayo de anigu waxay wax ku qaadanaa ama cod lasoo duubay oo video laga hadlaya ama warbixin saxa, labada anu midna ma arag, laakiin war ilaa xalay waxaan arkay waraaqo badan oo lasoo daadinayo. Marka gariiqaano, haddaad taa haysid iyada taana waa ka hadli karnaa. Ninkaasi waxa uu ka hadlay wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkana waxaan u saaray Sool iyo Cayna, madaxweyne ku-xigeenkaan u xil saaray, ee Sanaagna anaa iska leh. Waxaasaa lasoo dhigayaa.
Haye.
Wixii caddayna dadka ciddii caddayna haysa waa inoo sheegi kartaa. Anugu de waan ku arkay, laakiin inay sax yihiin ma hubo.
Waxaan filayaa horta warka aniguna sidaasaan u maqlay, wax qoraala iyo wax isagoo live u hadlaya mid toonna ma arag, laakiin warkan waxaan u qaatay wax dhegaha lagu shubayo Warsangeli, ila innaga dhul laynagama haysto.
Waka.
Wax dhagaha Warsangeli loogu shubayo.
Loogu dejinayo, loogu dejinayo.
Oo lagu dejinayo oo la leeyahay Warsangeli ila Sool iyo Sanaag iyo Caynba way sheegteen. Sool iyo Soolna innagiiba haysano, kuma soo dhacno. Warsangelina dhulkiisii wuu haystaa. Laakiin waxaa warsa loo sheegayaa macnaha annagoo Puntland baa joogno Sanaag.
Waxaa la maqashiinayaa dhagaha Warsangeli iyo dhagaha Waqooyi Bari. Ma fahantay?
Maya, arrintaas waxa weeye waa tuugga dhabarkiisu muuqdo inuu iscadeeyana ma rabo. Maaragtay, arrin beenbeenana miidiyagu soo geliyey iga sheega, isagiina bannaanka isma keenin, videona iskama soo duubin, beejkiisii saxda ahaana waxba lama soo dhigin. Haddaad aragtid waa iska saasuu yidhi. Hadda kuweeni websitedeeni baa soo qoraya. Marka anigu waxaan la yaabay waxyaalaha aan la hubin oo aan caddayn lahayn inay soo qaataan. Darwish TV baan arkay soo qoraya, waxaas lama soo qoro. Waxa weeye nin dhuumanaya oo raba inuu dadku dejiyo oo ma garanaysaa iscaddayna karin, ismana caddayn karo. Marka waxa weeye waxaa la yidhaahdo sooska beenka hoos buu ka soo digay arrintaa iga gudbiya ismana sheegayo.
Warkaale garyaqaano Inaad 24-ka saac ma wax yaro hoos ka siyaad ku jirta adigu?
Ma fahantay? Marka waxa weeye waniyo nin baa hadlaya, aamus niyo soo gashay anna waa muudka gal waqtigaaga qaad.
Nin haddaama annagaa naaga nin baa hadlaya, maxay tahay? Meeqa jeer baad hadlaysaa?
Wareeraya soo aamus baro iyo waad qaadanaysaa.
Qofku markuu hadlayo lagama
Waad qaadanaysaa.
Laba jeer War naga waa kaa degan, annaga kuma naqaana hadda kadib aan soo.
Horta ninka maxaad u barbaridaa? Maxaad u barbaridaa ninkan horta?
Aniga anaa barya.
Hadda maxaad ku samaysay? Hadda maxaad ku samaysay? Wuu soo qabsaday, saas uu soo dhaqamay, ama hadda muxuu qolka kaaga qasaa?
War dhaqankiisa dhaqankiisa xune.
Nin weyn muusan ahayn.
Mawlidow, arrin baa jirta, arrin baa jirta, Mawlidow. Qoraalada ilaa xalay waan arkayay anigu la qorqorayo.
Ha, laakiin miyaa wax huba yaa jira? Wax huba inay waa been soo ma?
Laakiin arrin baa ii soo baxday. Arrintaa waraaqada la qorayo waa maasajyo la gudbinayo. Maasajyadaas waxa weeyaan maasajyadaas waxaan u qaatay anigu maadaama Imaaraadkii Sacuudi Carabiya uu meel kaga soo hadhay, isu socodkii Berbera iyo Sacuudiga iyo muxuu ahay Red Seagaana la joojiyey oo Sacuudi Carabiya ay joojisay. Waxaa soo dhow waqtigii Arafaa soo dhow. Sacuudi Arabiyana wuu xidhayaa dekeda Berbera, wuu diiday in neef dambe uu ka soo baxo.
Berberiya Boosaasaba labadaba isku dariyey ilaa is caddeeyaan.
Marka Exactly. Marka wuxuu rab anigu waxaan u qaatay in la rabo in ay wadadaa quran ee Boosaaso inuu furanto oo u furanto ariga oo Sacuudi Carabiya aqbalo. Maasijo noocaasoo loo gudbinaya anugu u qaatay. Ma fahamtay?
Ilaa Messagekaasi ma soconaya marka hadda ilaa isma u caddayne, been wey, hoos buu waxa weeye wax cad maahay, soo moogid?
Wax cad maaha.
Message cad baa loo baahay.
Anigu ilaahay hadda exactly sidaa Mawlido aad sheegtay, meel uu ku hadlayna ma arag, qoraalada un baan arkay. De waxaan si waa wixii
Waa been. Waxa weeye waa waxaa la yidhahdaa ilaa xalay anigu waa raadinayey.
Waa wixii Dabraani.
Waxa weeye horta isagaa soo gudbiyey, iyagaa soo gudbiyey, laakiin ma rabaan inay iscaddeeyaan.
Waa ka Waa Dabraani, tiimkaasa soo gudbiyey Dabraani
Soo moogid? Soo gudbiyey. Ha, marka shirkii shalayto waxba hoos oo ka soo gudbiyey, mana is cadday. Pagekooda saxda ee State Houseka maarata Puntland kumay soo qorin. Wax firi, isagaa hadli jiray, Dabaraani baa hadli jiray. Qoraal miyuu keenay? Muu keenin. Haddana waxay ku leeyihin dad baa qaatay innaga, saasuu yiri, saasuu yiri. Warahaas kale lama qaato, waa been. Waxa weeye adaa lagu soo dhex marsanaya. Ninkaasi ha is caddeeyo. Hadduu leeyahay Somaliland baan cambaaraynaya, uu leeyahay arrintaa waa ka soo horjeedaa, afhayeenkiisa ama isagu halkaa soo istaago ama wasiirkiisa warfaafintu ha ka hadlaan arrinta. Haddii kale waxaa laydin sheegay waa been. Qof hadduu idinla yimaado waa been. Waxa weeye war saxa maaha. Warka saxa waa inay halkaa soo istaagaan oo cambaareeyaan oo yidhahdaan arrintaas waa khalad, waa khalad. Waxa weeye Somalilandna ma taageersanin kan waa inta sacad. Laakiin tan ay hadda ku hadlayaan wax yar waraaq yar hoos laga soo gudbiyey waa kaa. Midda kale waxaan arkayay qubanaha waa iska qubanaha xalay, iyadana Boosaaso xalay oo dhan la isku baxsanayey. Ciyaalkii ciyaal weerayii baa dhinaca qabsaday, mabaati. Marka iyagiyo booliiskii baa isbaacsanayey. Dee ninkan intuu meel kale ku jeedaa dhulkiisii moogti, dhulkiisii baa qurba. Intuu dhul kale ku jeedo isaga dhulkiisii oo dhan baa maaragtay iska waxa weeye wuxuu noqday baalkii. Marka taasi waa taa dowladda dhexe. Ilaa hadda innaga haddaynu xaggeenna nahay, waxa weeye waa dee wax dhaqdhaqaaqa oo saxa ama Xasan Sheekh oo hadlay ama anigu de wasiirkiisa difaaca waan arkayay, laakiin dee hadalkaa uu ka hadlay uu leeyahay waddanka hala difaaco waa hadal generaala, wax soke iyo wax hoose toona kama hayno. Marka madaxweyneheeni ma iman, madaxweyne Firdhiya ma iman, warka ma soo saarin. Marka innaga waxa weeye weydaan sii baynu ku sugnaa, waa sugaynaa. Arrinteenu waa sugid. Kolley waxa weeye nimankan aynu la dhiil garanayna ee u galay Yuhuuddana, Yuhuuddu niman waxa weeye waa niman jango loo la yidhaahdo, looga adduunku ma qabto, niman bay isku hadlayaanoo adduunkiina wuu isbedelay saad ogtiin.
Waad ogtiin dowladdan oo madaxweyne leh baa intii gurigiisa loogu tago lasoo qaatay. Nin Trump la yidhaahdaa yimi oo waxba xeerin oo gebigiisaba ciyaara suuqa. Waxa weeye reer Yurub oo meelaha ugu dhaqana waa yaaban yihiin, madaxa haystaan. War waxaan waa baxay iyagii buu kuleeyahay ciyaal baatin. Marka sidaynu sugayno waxa weeye waxaan u malaynayaa inay noqonayso shanta nin walba wixii nin walba wax iska celiya. Marka dowladda dhexena de waynu sugaynaa, laakiin wax dhaqdhaaqa kama hayno cidda inkastoo halkan iska media tahay, laakiin waxa weeye waxaa la oran jiray no change, wax isbedela ma jiraan. Last few days waa isku midkii uun, halkii bay taaganta. Marka taasina wax lagu ammaani karaa maaha. Waxaan u malaynayaa dibudhac weeye, laakiin waynu sugaynaa. Marka garyaqaan haddaad wax kala haysaan, anu waa kaa. Waxa weeye midda kale waxaan arkayay wixii qobanaha caadigaa la sheegaya dowladda Maraykanka oo tiri caawimadii Soomaaliya waa joojinay. Bakhaarkii World Food Programka ee dekeda ku yaalay kaydka Soomaaliya baa la jabsaday shalay, wixii ku jirana waa lagala baxay. Dowladda dhexe dad ka socdaa jabsatay intaasoo tana oo ku jiray oo raashin oo loogu talagalay dadka abaaraha iyo waxa iyo dadka jilicsan ee Soomaaliya bay yidhahdeen baa lala baxay. Bakhaarkiina sawiradiisa isagoo la jabsaday baa lasoo saaray. Taas dowladda Xasan Sheekhna kamay hadlin. Taasina waa arrin soo kordhay. Trump iyo dowladdiisina waxay yidhahdeen macaawimo dambe Soomaaliya siin mayno, waa joojinay marba hadday saa tahay. Marka taana waad maqashaan u malanaya garyaqaanow, waa arrin jirta. Marka dee howluhu waa iska garanaysaa, waa howlo dhexe. Intaynu sugaynay in halkan wax laga soo gurmadoba, dowladdii waxay ku mashquulsan tahay inay bakhaarada jabsato. Marka
Maya, anugu bakhaar ma maqle, waxaanba maqlay waa dekeda markab yaallaa la boobay.
Maya, dekeda Muqdisho warehouse-kii ku yaalla weeye, warehouse-kii meeshii storeka cuntada lagu kaydin jiray, meeshii cuntada lagu kaydin jiray oo World Food Program leedahay oo ay cuntada gashato waa la jabsaday. Cuntadii taallana waa la bilaqaystay. Laba bilaqaystana niman dowladda ku socdaa qaatay.
Anigu waa taageersanahayba nimankan WFP da la dhahay, maxay ahaatayeen, Qaramada Ummado u sheegta raashinka halkaasay ku ururiyaan marka xooluhu, marka roobku do-o na, maxay ahaatay, oo dadku beerahooda fagan lahaayeenna way soo saaraan inaadan waxaan hor dib u dhac bay Soomaaliya ku samaysay.
Bakaaraha iyo Laakiin dee laakiin dee si kale u qaadan lahaayeen inay tagaan intay jabsadaan, hataa naga bixi bay dhihi lahaayeen intay bakhaarka jabsadaan. Dee taas nooc macquul maaha, wax fiican maaha.
Inaadan waxay iskaga hayaan ma taqaanaa? Wallahi wixii horta illegal de wax illegal bay sameeyeen, alaab waa wax khalada moogtahay aan sharci ahayn, laakiin inay joojiyaan waxan mucaawimadan xun ee Soomaaliya, maxay ahaatay, la daba wado ee raashinkan dhacay ee lasoo guro. Bardhawata Baar Dheer waad ogeedeen xilligii Farmaajo waxaa la keenay diyaarado, maxay ahaatay, waxaana Qaramada Madoobe leedahay oo dhacay oo raashina lagu soo daadiyay bar abaara ee badaad baa ka dhacay.
Oo dadkii ku xanuunsadeenba dadkii ku xanuunsadeen.
Marka wixii qashinka, marka waxan waa in laga soo afjaro. Hadda dadkii beeralayda ahaa ee Afgooye iyo dee nimanka afka duubnaama haystaan, laakiin waa dhulkii beeralayda ahaa, dadkii gacmaha la xidhay, kaaman baa waxaa looga sameeyey Muqdisho eeriyadeeda. Marka anigu waaba taageersanahayba waxan in la joojiyo. War Soomaaliya awalba, maxay ahaatay, waa noolayd. Soomaaliya gaajo cidna uguma dhimatee, waxana ha ka joojiyeen dadka gacmaha lagaga xidhay Maraykanka iyo waxaan caawimadan waa waxa cagaha gacmaha iyo lugahaba Soomaaliya qabsaday. War raalli ahaada deqo ya wiil ba iga sii horreeyaan malaynaya.
Waan ka weynaad ku soco, ku soco. May marayga may kolley cuntada meesha la keeno cunto fiican ma bakhaarada waxaa laga keenaa beeralayda Maraykankii baa lagu caawiyaa. Dowladdu ay ku caawisaa si ay maaragtay uga iibsato, markaasay meelaha Afrika keentaa, laakiin way si kale uga saari kartaa. Laakiin inay bakhaarka intay sidii maaragtay tuugo intay ordo jebiso wixii ku jira kala bax, waxay siin kartaa time, waxay oran kartaa waqtigaa ka bacdi la guura, hana noo imanina, intaasay oran kartaa mogta si official.
Ha ma Intaasun baa daran wax sida maaragtay in liigala wixii intii bakhaar la jabsado alaabtii la
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
daldalanayo lasoo sawirto.
Andar ka furo, maxaa haystaa? Haddaan soo furnay meesha.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, adeer, soo dhow.
You guys, sii warrama, waa drive garaynaya anigu iyo ma aqaan inay isbedeleen. Xaaladiina ka warrama. Warka keena.
Khayr khayraad. Diyaaraddii ma haddana ma kaa tagtay?
Ma jirta diyaaradee.
Ma waktigii ma waktigii baa dib ugu dhigay?
Oo kaalay raashinka Raashinka waxaana haysta black snow baa jireen. Xataa korontada naga go'anay. Waxaan idhi raashinkii la dhacay baad ka sheekeynaysaa. War waxaan Xasan dee dal ma maamuli karo.
Yaa.
Raashinka la dhacay baa kama oo sidii dowlad maaragtay jangola intay meesha jabsatay bakhaarka hadda baa la istusayaayo, meelihii maaragtay sida loo jabiyey wixii oo dhan baa hadda la istusaya meelaha yaalla.
Oo nin miyaan ciidama meesha joogin?
Marka Dee iyaga naftigoodaa dhacay. Iyaga amar baa la siiyey ciidamada dhaca la yidhi. Waa iyaga ka socdaan.
Maya.
Haa, war baalo soo qabto, baalo soo qabto, haye.
Laakiin maya waxaan Raashinkani taariikh dheer buu leeyahay oo ah WFP da ku lahayd dekedda warehouse weyn bay ku lahayd ama store. Storekaas Maraykan baa dhisay. Waxa gelayana Maraykan baa bixin jiray oo buuxin jiray raashinka, yani soo gadi jiray. Waxaa dhacday mar dhexdaasa waa tii Maraykanku amarka soo rogoo yidhi yarkan madaxaana furan waa in la bedelaa, wasaaradda gaashaandhigga laga bedelaa. Markii yarkan madaxaana furan waa wada fahmaysaan sooma? Yarkan wasiirka dekedaha miyaa la dhahaa, Jaamac la dhahaa sooma?
Ha ha ha.
Waa in laga bedelaa wasiirka gaashaandhigga, waa tii complain ka yimi. Kabacdiina waxa dhacday, Allahu mustacaan, waa tii wasaaradda dekedda loo bedelay. Marka waxay u eg tahay bay dadku leeyihiin yarkani moji, yarkani horta sirdoonno kale uu shaqeeyaa Turkida iyo waxaas uu shaqeeyaa hoos taga ama oo ku haya meesha. Kabacdina yarkan wasaaradda isagoo laga bedelaya midha aargoosi buu u wadayba oo dekedaan ballaarinayaa buu yidhi. Dekedda in la ballaariyo ma xumee, laakiin institution international baa meesha isticmaalayay. Waxay ahayd inuu dee dhaho dekeddaa la ballaarinayaa ee waxaad samaysaan ka gurta muddo time siiyo, laakiin meeshii intuu iska jebiyo askartina raashinka bililaqaysta dhaho waa waxa weeye waa sheeko aad u dheer oo dowladnimada Soomaalidu aad bay u fogtay. Warka kale aan saaka hayaayana waxa weeye ninkii Yaman goonigosadka hogaaminaya ee baxsadka ahaa.
Berberu soo galay.
Ma rumaysanaysaan in Xamar diyaarad laga saaray? Berbera waa ka gudbay, Xamar buu ka duuray.
Maxamar baa diyaarad laga saaray mise Berberu soo galay?
Xamar baa diyaarad laga saaray.
Mobiler Blitzer in 1000 Metern.
Xamar baa diyaarad laga saaray.
Haye.
Marka hore Berberuu yimi.
Berberu kasoo degay baa la sheegaya, laakiin Xamar dee iyago
Berberuu marka hore kasoo degay, GPS ku dansaday, doon buu soo qaaday, kadibna Berbera adigu diyaarad baa ka qaaday, Xamar bay geysay. Xamar buu hal saacadood oo hal saac transit ku ahaa. Transit markuu ku ahaana diyaarad Imaaraadku leeyahay military, diyaarad Imaaraadku leeyahay military baa qaaday, GPS kay dansatay, garoon militariga ah oo Imaaraadka ah buu ka tegey.
Imaaraad baa loo gudbiyey.
Dee wax ninkan Xasani waa iska Sacuudiga laftiisa shaki baa hadda galay.
Oo dalka Imaaraadka gudihiisa mise Soomaaliya soo
Warukaadi Ndakofro Armon maxay ahayd waxaan walaal propaganda yihiin ilaan Imaaraadku Muqdisho meesha la dhaho Berberaba way joogaan oo waa kuwan diyaaradahooda ka baxay ee Boosaaso iyo toos ba u baxaane.
Mobiler Blitzer in 250 Metern. Mobiler Blitzer in 150
Maxaa Muqdisho lagala doonaa?
Sooska aan hayo ama xogtu way helaysaan idinkuna. Waxa weeye ninkaas wuxuu ka soo degay Muqdisho, around one hour and half buu transit ahaa, kadibna diyaarad military baa ka qaatay. Ninkii jecel iyo ninkii ku neceb.
Okay, diyaaradda marka Okay, Ndakofro, maskaxdeena isticmaali diyaaradda ka baxda Hargeysa ka baxda ama Berbera ka baxda transit miyay kusii noqotaa meesha la dhaho Muqdisho?
Berbera Berberuu ka soo degay, Berberuuna ku dhoofay dee. Xamar shaqa kuma laha. May, Muqdisho shaqa kuma le.
Markay Dubay u socoto.
Berberuu yimid, Dubay buu ka duulay iyo airportka Berbera.
War ii yara kaadi inaadeeray isku filanay. Inaadeeray waxa weeye I don't know, ama siyaasad ha ka dambayso ama war kale wax kale ha ka dambeeyeene, warkaas qof iga dambeeya aad weydiinaysaan ma jiro. Ya ninkaas waa la soo qaaday, Berbera laga soo qaaday, Xamar buu transit ku ahaa. Transitka markuu ku ahaana diyaarad military oo sugaysay baa ka qaaday halkaa.
Oo andakafo macnaha inaad macnaha hadda ku weydi ninkan miyaa lala cararaya? Macnaha halkaa loo geynaya muxuu yahay? Meesha lagala cararaya?
Soo maha Sacuudigaa raadinayay iyo xulafadiisa. Marka xoogaa warka waa iska little bit complicated oo fahamka warka sheekadu way iska yar adkaanaysaa marka la dhaho qof intuu Berbere ka soo degay baa Berbere garoon diyaaradeed way leedahay, waayo ay Berbere toos uga duuli waay. Waa su-aal qof dadku isweydiin karayaan. Laakiin waayo uu Xamar u aaday?
Sababta uu Xamar xaggaa ugu sii aaday waa su'aalo kale oo aynu dee analyse garayn karayno. Anigu laftaydu ma fahmin.
Hadda Imaaraadku Imaaraadku wuuba kala tegay diyaaradihiisa, maba ka soo degi karaan Muqdisho.
Laakiin waayo
Imaaraadku wuu ka tegay Muqdisho.
Ii yara kaadi. Who told you that?
Haye, haye, haye. Ala.
War heedhe, maxaa xaajiyadda ku dhacay?
War ma Hillaac bay joogtaa mise Gariiqaan?
Maya, waxaa igu dhacay Muqdisho diyaaradaha Imaaraadka kama soo degi karaan this time.
Gariiqaan.
Oo way kala furteen.
Gariiqaan ma Gariiqaan baa mise waa Hillaac?
Maya, waa garyaqaane.
Waa iska soo furay.
Waa garyaqaane garaadkii. Haye, haye.
Ah.
War waa qof weyn, waa islaam weyn weeye.
Ah, laakiin ma taqaanaa warka may hala daayo, waa okay. Warka waxaan fahmi waayey, anigu waxaan fahmi waayey, eeg sukay qaban waaya. Eeg, Berbero qofku waa ka duuli karaa, garoon diyaaradood waa leedahay. Laakiin waay riisaga Xamar lala aaday maxay tahay marka? Waxaan u maleynayaa siyaasad baa ka dambaysa oo ah waa tii Sacuudigu maryahan dhankeena ahaayo in Sacuudiga shaki la geliyo.
Haye.
Waxaan odaygan dalka haysta aan moral lahayn oo waxba fahansanayn.
Midda kale midda kale waxay ku tusaysaa Midda kale waxay ku tusaysaa horta siyaasad way ka dabactaa undercover. Midda kale waxay ku tusaysaa meeshii haddii la maro de iyaga naftigooda amnigii hataa waxay ku noqonaysaa arrin khatar weyn. Waxa weeye garoonkii ninkii lahaa shalay kale ordayay ee Sacuudiga u tegayay, halka u tegayay, haddii ninkii ay la dagaalamayeen uu halkaa maro ay ku caddaato, arrin weyn, shaki weyn baa gelaya Sacuudiga qolooyinka.
Aljasiira taga, warbixinta Aljasiira xitaa soo daysay.
Halkan aad ku soo qorayaan Aljasiira soo daysay bay ku soo qorayaan, hoosay ku soo qorayaan Aljasiira soo daysay.
Qaybta Englishkan saaka markaan toosay. Qaybta Englishka soo daysay, Twitter kale waa ka arkay anugu. Marka baashu I don't know, ma garanayo. Ninkan dalka haysta laguma aamini karo dalka. Waa nin iska masaarixdiis masaalixdiis diyaar eeganaya, some personal interest eeganaya, national oriented ahayn. Islaamihiisii baa degan Imaaraadka. Marka Soomaali ma fahmayo anugu. Soomaalidan reer Waqooyi Beri ay kaga dhegtay waxa weeye madaxii ugu sareeyey baa waalaya, aan dowladnimoba garanayn ya. Marka baragaa kale iyo Baal iyo waa inala joogaana kolley. War Baal, waa ku salaamay garaad.
War Baalow, waa kaa qaadnay Baalow, waa ku salaamay Baalow.
Waan salaamay idinkuna, waan salaamay ana ka fara ku salaamaya inaad aad baan ku salaamay dhammaantiin iyo Garyaqaan iyo Mawlid iyo dhammaan gabdhaheenna sharafta leh. Dhammaan waan idin salaamay idinkoo dhan. Dee anigu waxaan iskaga maqnaa runtii information gathering wax la yidhahdo oo aan isku dayayay inaan baaritaan dheer aan isku dayo inaan wax eego. Inta badan waxa la qorayo iyo wax websidhadu qoraan iyo Soomaalidu iyo waxyaabahaas inta badan kuma taxalluqo oo ma eego, maxaa yeelay iyagoo dhan waxa weeyaan waa conflict interest bay fidiyaan inta badan, oo dad bay gaar u duuliyaan. Waxaad ogaataan bahashan qabyaaladda la yidhaahdo waxa weeyaan waxa Soomaaliya lagu dawgalay weeye oo dhibta ugu badan u geystay weeye. Qof walba waxa weeyaan qof buu waxa uu u duulinayaa sidii qabyaaladii oo kale buu u duulinayaa, oo xitaa ma rabo inuu ogaado ama qofkaa baadho waxa uu yahay iyo waxa uu soo maray iyo taariikhdiisa iyo historygiisa. Inuu qofku xitaa baadho isku dayi maayo. Waxa weeyaan wuxuu gelayaa markaba defense mode wax la yidhahdo buu gelayaa markaba marka lasoo qaado qofka magaciisa, kabacdina inuu difaaco baa maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Taasaa marka waxay keentaa dhibaatooyin badan bay keentaa oo ummaddii Soomaaliyeed ku habsatay. Anigu waxaan aaminsanahay in arrintan dhacday inay Soomaali kala saari doonto baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay wax badan oo inaga qarsoonaa oo dadka ka qarsoonaa.
Waa laba arrimoode, waa labadeeda: midda raashinka la jabsaday iyo midda ninka kan Muqdisho ka duulay. Labada arrimood waa midee waxa Soomaali kala saaraya?
Arrintan dhacday ee Yuhuudda timi Ee meeshan timi baan ka hadlaya anigu.
Arrinta Yuhuudda.
Waxay kala saaraysaa ummadda Soomaaliyeed ayay kala saaraysaa runtii iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, oo anigu aan siyaasiyiin uguma yeedho ee danley aan ugu yeedho, oo dad aad iyo aad magasa ducfigooda uu aad u weyn yahay ah ayay runtii kala guri doontaa oo kala saari doontaa xaqiiqdii haddaad dhinac ka eegto.
Ah, hadda
Waqooyi Bari mabda' bay ku taagan tahay, mabda' ayay ku taagan tahay adag oo meel loogu soo hagaago leh. Nimankaa hadda Yuhuudda iska dhiibay iyaguna mabda' adag bay ku taagan yihiin oo la fahmi karo oo la garan karo, laakiin Soomaalida inteeda kale cid fahmi kartaa ma jirto. Waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxay diidan yihiin qof garan karaa ma jirto. Ta wareerka keenaysa ee ugu badanna waa taas weeyaan. Waxaynu ogsoonnahay doorashaa ka dhacday waddankeenna. Xasan Shiikh baa la doortay. Xasan Shiikh markii la doortay 7 cisho baa la waayey, 7 days baa la waayey oo u dhaqaaqay. Waxyaabaha ina soo gaargaarayay waxaa ka mid ahaa in uu tegey Dubai, kabacdina uu u gudbay Israa'iil u gudbay, oo wararkayna soo gaadhay oo aynu ognahay inagoo dhami. Waxaynu kale ognahay Ciro inuu tegey, isagana 7 cisho la waayey oo uu laleeyahay Israa'iil ayuu u gudbay. Siciidani ayaynu ogeyn oo toos u baxayay mar walba oo mararka qaarkood warba laga hayn, oo isagana la filayo inay nimanka ay wada kulmeen. Axmed Madoobe oo aynaan garanayn isaguna oo inta badan ku jira wax la yidhaahdo cover up ku jira oo dhuunta, isagana si qaabkii ula kulmeen lama garanayo, laakiin waxaa hubaal ah actionkiisa iyo qaabka uu aaminsan yahay inay isagana la kulmeen waa dhab, taasina waxbaa ka jira. Maadaama ay sidaa tahay, aynu inagoo dhammi ognahay in meeshan wax ku gadaaman yihiin badani, aw tiro badani. Laba qaraxii baa yimi, waxa kaga horreeyey Somaliland baa kaga horreysay wixii nimankaasi ay damacsanaayeen oo laysku raacsanaa oo innagana inaga dahsoonaa. Waxay ogtihiin dagaalkeennu markuu bilowday aynu dagaalanay, Xamar waxaa laga soo diray niman odayaal ah oo yidhi simaanu nahay. Waa inoo yimaadeen, waynu soo dhoweynay, wax walba oo runta ah baynu u sheegnay. Dib bay u noqdeen, xabaddii oo dhacaysay duuleen. Markay nimankeenu meesha ka saarnay, Hargeysay tageen. Iyadoo xabaddu socoto ayaa waxa weeyaan ay shir la galeen ninka Muuse. Dib bay u noqdeen, war dambe kamaynaan helin, juuq iyo jaaq midna kamaynaan helin. Waxa loo soo wixii loo soo diray muxuu ahaa? Waxay u socdeen maxay ahayd? Anigu waxa weeyaan markaan baaritaan badan aan galay, waxa meesha iga soo baxaya in la bararinayey oo la canqarinayey oo la magaranaysaa jabkooda lagala shaqaynayay inay ka soo kabtaan nimankaynu islaynaynay. Marka waxa isku dahaadhan meeshii dowladnimo iyo wax la yidhahdo qabiil hoosaad oo muddo dheer soo socday oo salka ku haya ilaa 1991 salka ku haya, oo waxyaabo kale ay ku gadaaman yihiin ayaa meesha ku jiray oo xaqiiqdu ay caddahay, oon dadka marnaba tusayn waxa dhabta ah ee jira, aanay rabin inay indhaha ku dhuftaan waxa meesha yaalla. Daarihii oo dumay baa la tusayey, waxaaba yaraata hadal ay ka soo saareen ma jirto. Yaa joojiyey nimankii marka warkoodii ay sheegi lahayn? Yaa joojiyey? Yaa stopgareeyey? Iyaduna waxa weeyaan question mark ayaa saaran oo loo baahan yahay dadku inay isweydiiyaan inta badan. Waxaa hadda dhacaya waxay salka ku hayaan waxaa hore oo badan oo aad soo aragteen ayay salka ku hayaan. Xasan Sheekh, anigu dadka dhegahooda inta badan dadka ilaaliya baan ahay oo isku daya in aanay u qaadan in aan ahay bias ama nin magaranaysa ka soo horjeeda waxyaabaha interestiga ugu jiro Waqooyi Bari. At the same time, Waqooyi Bari oon dhalan oo weli aynu ku jirno hawlaheennii kale ku jirno oo dhulka ay nimankani joogaan oo lagu canqariyey oo wax lagu siin jiray oo lagu ilaalin jiray oo Xasan Sheikhu afkiisa ka dhowri jiray inuu mar walba uu isku dayo inuu naga dhigo dad loo taliyo, nimankaasi hoos taga oo uu ina lahaa la heshiiya oo u taga. Waxyaalahaasoo dhan markaa isku darto oo daba gasho, waxa kaaga soo baxaya inuu meeshan ay ahayd wax laysku raacsanaa oo salkeedu fog yahay oo ilaa Israa'iil ilaa iyo nimankan Imaaraadka ka sheekaynaysaan ay salka ku hayeen baa salka ku haysa arrintaasi. Way ogeyd arrintii unbaa hadda laba qaraxday, bam baa qarxay, nuclear baa la isticmaalay. Nimankii ay canqarinayeen ayaa waxa weeye wixii dee lagu canqarinayay unbaa dibadda u soo baxay oo aynu hadda u jeednaa oo aragnaa. Maadaama ay sidaa tahay, yaa la tarasgaray, yaansan la tarasgarayn? Waxaad dhegaysanayseen maalin dhoweyd Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, oo loogu yeedhay nimankan Heritage oo meeshan la Dhuusamareeb loogu yeedhay, oo ay ahayd in shirkaa lagu qabto Waqooyi Bari haddii dee la doonayo wax la yidhahdo midnimo la rabo, say ku qumanay saasay ahayd, laakiin halkaa lagu qabtay inuu.